Aniga anaa iswato. Professor Cabdi Maxamed Kuusow asaga ayaa iswato. Ummadda Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu u sheego barnaamijkiisa siyaasadeed oo ka duwan awood qaybsigaaneyto oo la yiri waa xaq ma ahee, waa xal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna qiimaha leh, stuudiya waxaan ugula sugan oo aanu waraysi la yeelan doonaa Cabdi Maxamed Kuusow. Cabdi waa musharax u taagan qabashada iyo in uu u tartamo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadkan 2022 doorashada dhacaysa. Cabdi Maxamed Kuusow waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Saakow iyo Diinsoor. Waxaan rabaa Cabdi marka hore inaan taariikhdiisa weydiiyo, kabacdin waxaan u geli doonaa inaan wax ka ogaano bal qorshihiisa siyaasadeed iyo waxaan hamiga waxa ku dhaliyey ah. Cabdi, marka hore soo dhawow Goobjoog.
Waa mahadsantahay Awees, aad iyo aadaan u dhowahay.
Marka xigta waxaan rabnaa bal taariikhdaada si kooban inaad daawadayaasheena u sheegtid.
Aad iyo aad Awees, aadaa u mahadsan tahay. Sidaa u sheegtay, horta aniga waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Kuusow. Aniga Baydhabaan ku dhashay, Baydhabaanna ku barbaaray. Waxbarashadeyda iyo dugsigeyga oo asaasiga ah dhanna Baydhabo ayaan ka dhigtay. Markii dambe, in fact, waxaan ahaa dhalinyaradii oo basketballka gobolada u cayaari jirtay. Toddobaatameeyadii aakhirkeeda ayaan Xamar imid oo in fact milishibian aan basketball u cayaarayay. Markii dambe bes adiga waddanka waa ka tegey, Maraykankaan aaday. Waxbarashadeyda kulligeed waa Maraykanka. Shahaadada koobaad waxaan ka qaatay jaamacad la yiraahdo Michigan State University oo walaayada Michigan ku taalo. Jaamacadeyda laba, yani shahaadadeyda labaad oo masterka ah, waxaa waaye waxaan la dhaho regional planning iyo statisticska waaye. Waxaan ka qaatay jaamacad oo University of Michigan la dhaho. PhD gana waxaan ka qaatay jaamacad oo Wayne State la dhaho. Kulligood wilaayada Michigan ay ku yaalaan. Saddexdoodaba waxaa waaye jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka waaye. Aniga hadda shakhsiyan waxaan professor sare oo waxaan full professor la dhaho ka ahay jaamacad la yiraahdo Iowa State University. Waxaana ku takhasusay waxaan oo cilmiga ijtimaaciga ama sociologyga la yiraahdo ama sida baxdiga loo sameeyo. Intaas ka sokow, runtii waxaan ka mid ahay komitaatiyaal badan oo scientific committee wax la dhaho, macnaha oo hay'ada waaweyn oo adduunka oo yani sida for example UNESCO kale. Waxaan ka mid ahay International Scientific Committee oo UNESCO ay leedahay oo 20 qof oo 20 wadan kala duwan laga soo doortay ayaan ka mid ahay. Shakhsi ahaan waxaan ahay qofka jaamacad hadda Baydhabo ku taalo oo la dhahay University of Southern Somalia qofka oo aasaasay ayaan ahay. Jaamacaddan hadda waa jaamacad weyn oo magaalada ku taalo oo ilaa 700 oo arday ay dhigata. Macnihii waxaan caan ku ahay ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo jaamacadaha dhigto ayaan kaalmeeyaa. Wadankana aad ayaan uga warqabaa.
Waxyaaba aad qortay, qoraallo aad leedahay ma jiraan, ama buugaag ama maqaalooyin maaragtay hirgalay oo aad noo sheegi karto?
Aniga runtii waxaan ahay, haddii Soomaalida oo academia la dhaho, Soomaalida oo profesorada jaamacadaha Maraykanka iyo Yurub iyo meel kasta joogo, waxaan ka mid ahay profesorada ugu waaweyn. Haddii la dhahana waxa la qoro, sometimes waxaa lagu qiimeeyaa inta goor oo waxa qortay dad kale ay inta arkeen ay wax ka sii qoreen, ay xigteen. Ya xigashada waay waxa dhaa macnihii. Aniga waxaan ahay, waxaa dhici karta inaan ahay qofka ugu xigasho badan oo Soomaali oo wax qoray macnihii. Waxaan wax ka qoray horta buuggayga oo laba buug waaweyn ayaan qoray. Mid waxaa la dhahaa Putting the Cart Before the Horse: Contested Nationalism and the Crisis of the State in Somalia. Waxa waaye faraskii oo gaarigii laga hormariyay. Yani fiiri, yani waxaa waaye, maogtahay, faraski inuu hormaro gaariga jiida waaye. Marka ujeedka waxaa waaye, wuxuu dhahaa faraskii ayaa gaarigiyaa la hormariyay. Mar haddii gaarigii la hormariyane wareeraa dhacay. Ujeedkaas waxaa waaye, wuxuu ka sheekeynaa buugga siyaasadda Soomaaliya, fahanka siyaasa oo dhaqaalaha, khilaafka, dhibaatooyinka jira dhan, si khalada loo fahmay oo loo baahan yahay in hab cusub loo fahmo.
Waay, buuggaas iyo buugaa kale. Buuggaas aragtidaada wax ku saabsan waa kaa weydiin doonaa. Waxaan rabaa, maxaad uga duwan tahay dadka hadda inta la og yahay ee musharaxiinta ah ee kursiga uu damaca uga jiro?
Waa mahadsantahay Awees, su-aal oo aad iyo aad u fiican waaye. Aniga waxaan isleeyahay horta waxyaabo badanaan uga duwanahay. Kan ugu horeeyo waxaan isdhahoyaa inuu yahay fikir, inuu yahay kan ugu horeeyo fikir. Waxaan ka wadaa, waxaan uga duwanahay fikirkan oo yani macnaha political culture waxaan la leeyahay, macnihii yani caadada siyaasadda oo wadankan ka jirto. Caadada siyaasaddaas maxay tahay? Waxaana loo sheegay yani political cultureka ama caadada oo siyaasadda oo Soomaaliya ka jiro in uu ku base garaysan yahay awood qaybsi, oona la yiri waa macnaha 4.5 ayuu ku samaysan yahay. Macnihii ina la yiri kaas waxaa la yiri waa wax oo ma aha xal, ma aha xaq, laakiin waa xal ayaana la yiri. Macnihii aniga waxaan dareensanahay siyaasiyiinta hadda joogto kulligood inay u eg tahay dad ku qanacsan ama at least waxba aan ka qabin systemkaas inuu saas ahaado, dhaqankaas siyaasadeed inuu saas ahaado. Aniga waxaan dhaqankaas siyaasadeed horta wax yar aan kaaga sheegaa. Dhaqankaas siyaasadeed haddii uu jiro, mashaakilka waxaa waaye waa dhaqan oo sameynayo heebsooc, meaning dhaqanka waxaa waye waxaan laleeyahay exclusion waaye. Macnihii dadka qaar ayaa yani dhinacaan joogo, dadka qaarna dhinacaan joogo, yani dad kala sooc waaye barnaamijkaaseyto. Marka waxaan isleeyahay dhaqankaas wuxuu sameynaa ummaddii oo wuxuu u kala saaray qaar ama qabaa'ilo ama jufooyin ama qeybo laleeyahay waxay noqon karaan baarlamaankii un, qeybo laleeyahay waxay noqon karaan aqalkii sare, qeybo laleeyahay waxay noqon karaan madaxweyne iyo prime minister. Anaka waxaan taas maxay samaynaysaa marka? Dhibaatada ay taas keenaysa waxay tahay, imagine haddii intaasoo boqoloo kun oo Soomaali ah oo capacity leh oo waxbartay oo waddankaaniito oo wadi karo, haddaysan ahayn yacni qaybihii la dhahay ayaka unbaa ama prime minister ama madaxweyne noqon kara la dhaho, maxay kula tahay waddankaaniito dad badan intaasoo boqoloo kun oo waddankan hore u wadi lahaa, meel fiican geyn lahaa, oo awood iyo khibrad iyo caqli lagu wada haysto ayaa meeshii ka baxay macnihi? Horta taas dhib weyn waay. Teeda kale, dadkii xataa intaasita oo laga saaray waa dad khibrad leh, waa dad macnaha cilmi leh, waa dad waddankan not only siyaasad, xataa dhaqaale ahaan wax u tari lahaa. Marka aniga marka waxaan isleeyahay maya, taas horta dhib weyn ayay waddankan u keenaysaa. Dhibaatada oo securityga xataa ayaday la xiriirtaa, macnihi cadaalad darridii ayaday la xiriirtaa. Adiga bal qiyaas haddii oo qof ama jufo ama reer dhan ama ummad dhan ay isleedahay waddankan ma ka mid ihidiin, yacni kuma sharfanidiin, haddii isleeyihiin dadkaasayta waddankii yani ma u dhimanayiin, ma dareemayiin waddankii. Marka annaga waxaan wadnaa, ama aniga shakhsiyan aan isleeyahay oo aan kaga duwanahay, aniga waxaan ku socdaa yacni caado siyaasadeed oo tii hore ka duwan oo ku salaysan in la helo heshiis bulsho oo cusub.
Waay, waxaan rabaa Professor Maxamed Cabdi Maxamed Kuusow, waxaan rabaa caadadan siyaasadeed ee hadda jirta ee sida kuraasta loo kala qaybsado, weliba kuraasta waaweyn ee dalka ah, waxay u baahan tahay isbeddel xooggan oo maaragtay xididada ah. Sida aad ogtahayna bini aadamka isbeddelka ma jecla ama wuu ka cabsadaa. Adiga sidee kugu sahlanaanaysaa in maaragtay hal mar inay kugu soo dhacdo inaad madaxweyne noqotid, kabacdina aad caadadaas maaragtay bedeshid, adoo Baydhabo ku dhashay, kursigaagiina maaragtay qofka ku fadhiya uu Saakow ka soo jeedo? See suurtagal ku noqonaya?
Horta hal goor iguma soo dhicin, oo waxaan waxaa waaye wax uu 20kii sano lasoo dhaafay oo aan wax ka qoraayey oo aan ka hadlaayey oo aan qorshaheeda aan ku jiray waaye. Marka wax oo waqti dheer aan ka fikiraayo waaye. Kow, teeda labaad, aniga waxaan aaminsanahay in oo ummadda Soomaaliyeed ay gaartay waktigii ay isdhihi laheyd oo ay gaartay maturity-gii levelkii ay isdhihi laheyd markaan qof oo Soomaali ah meel kasta ha ka soo jeedo, haddii uu u leeyahay cilmigii, caqligii iyo fikirkii iyo dareenkii uu qabo Oo waddankanito oo wadi karo in ummadda ay waktigii la gaaray ay ogolaanaysa ayaan aaminsanahay aniga hadda maanta. Baarlamaanka hadda dhalinyaro badan ayaa soo gashay oo fikirkan aaminsan. Marka igama aha wax hadda igu soo dhacay, waa wax aan hore uga fikirahay oo aan runtii aan isleeyahay waa suuragal. Xataa haddii ay suuragal ahayn, xataa waa in horta waxaan la bilaabaa si ay taariikh u noqdaan oo hore loogu socdo. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga inay ii suuragalayso inaan samayn karo macnihi.
Shaqada gurigay ka bilaabataa iyo dadka maaragtay kugu dhow ee kugu hareeraysan. Dadka adiga aad maaragtay waxaan sidka siyaasadeed aad isla leedihiin ayaa waxay raadinayaan oo ay weli ku taagan yihiin caadadii hore, kuraastaas kuraas kale maaragtay liddi ku ah. Adiga waxaas sidee maaragtay aad ugu fikirtay adoon hawshii ka bilaabin, ololahaagii ka bilaabin, hareerahaagii, inaad Soomaali kale wax ka dhaadhicisid?
Wallaahi aniga horta Soomaali gooni ah wax ma ka dhaadhicinoye. Soomaalida oo aniga ama yani deegaanka aan ka imid keliyana wax ma ka dhaadhicinoyi, ayakana wax waa ka dhaadhicinoyaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wax waa ka dhaadhicinoyaa. Aniga marka ujeedkayga waxaa waaye ummaddii horta shicibkii wax ma dooranooyo, ummaddii inaan u sheego aniga barnaamijkan wuxuu ileeyahay oo hadda lagu socda, dhaqankan hadda lagu socdo ma aha dhaqan oo waktiga dheer ummaddan hor u wadi kara macnihii. Therefore aniga waxaan isleeyahay dhaqankan cusub oo aniga aan wado fikrad oo Soomaalida dhan inaan u sheego aan rabo waaye, qayb gooni ah ama degaan gooni ahna inaan u sheego ma rabi. Waxaan aaminsanahay ummadda oo dhan inay iga qaadanayso haddii ay dhegaysato aniga.
Waay, Cabdi Maxamed Kuusow, dadku ma waxay ku dooranayaan in uu rabo inuu caado siyaasadeedu soo jirtay oo ah Hawiye iyo maaragtay iyo Daarood inay kursigii madaxweyne kala qaadan jireen iyo ra-iisul wasaaraha, inuu taas in uu bedelo uu rabo bes may kugu dooranayaan, mise waxaa jira oo aad nala wadaagi kartaa barnaamij doorasho ama manifesto oo aad hadda noo sheegi kartid?
Manifesto oo diyaarsan ayaan hayaa. Manifestadaas waa security. Manifestadaas waxaa waaye sidii loola yani dhaqmi lahaa dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aan mithaaltaas kaaga soo qaado, aniga waxaan ka mid ahay guddigii oo dowladda federaalka ah, guddi oo academic ah oo dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga ah labadaba ay ku heshiiyeen, ay isku raaceen, ay doorteen, ayaan aniga guddoon u ahaa. Laba goor ayaan waxaan tagnay Istanbul iyo marna Ankara oo arrintaasita aan aniga aan ka mid ahaa oo aan xataa wax ka qoray. Horta taas horta waa taas oo kow. Teeda kale, aniga waddankan iyo ummaddan siyaasaddeeda, dhaqaalaheeda, securitygeeda ayaan bartay. Waxaan u leeyahay awood. Marka aniga wax bedel igama aha oo laakiin waxaan ahay shaksi oo wax cilmigii, caqligii iyo capacitigii waddankan meesha ay joogto meel ka duwan loo geen lahaa le ayaan ahay macnihi.
Waxaa jirta in golaha shacabka, isla su-aashaas waa ku weydiiyey laakiin aan kugu celiyo, waxaa jira dad kugu hayb ah oo golaha shacabka maanta u taagan inay u tartamaan. Saameyn ma kugu yeelanaya?
Absolutely iguma yeelanayso. Qofkaas asagana xaq oo wuxuu isleeyahay oo wadani ayuu leeyahay qofkaasito, qofkuu raba ha ahaado. Laakiin aniga waxaan ahay qof oo citizen ama wadani oo Soomaali ah oo waddankan u dhashay, caqligii, cilmigii, awooddii oo waddankan dhibka haysta looga saari lahaana leh ayaan ahay. Sidaas daraaddeed ayaa la igu dooranaa. Shaqo ma kulihi aniga shaksi oo baarlamaanka galay, hadduu igu heeb yahay iyo hadduu oo degaan aan ka imid oo ka yimid, waa isugu ka yimid. Aniga waxaa la igu dooranaya waxay tahay qof waxaan ahay oo waddankaanayta u dhashay oo citizen oo waddankan awood u leh inuu meesha.
Waxaa jirta buugga aad qortay ciwaankiisa "Gaarigii laga hormariyey faraska", yacni faraskii la rabay inuu horeeyo ayaa gaarigii la dibdhigay. Soomaalideenna dad badan oo fiican oo aqoon-yahano ah ama xirfad kale ku fiican ayaa xirfadoodii intay ka tagaan ay siyaasadda imaanayaan, meesha la rabay bulshada inay waxaas ay ku fiican yihiin uga faa'iideeyaan. Waxaa tahay nin professor ah, jaamacad wax ka dhigayay, la rabay in wixii aad Maraykanka ka dhigaysay inaad halkan keentid oo aad ka dhigtid, waxaad raadinaysaa jago madaxweyne. Taasoo kama dhigna buuggii aad qortay ciwaankiisa?
Maya, ma ka dhigno. Horta buuggaas asaga wuxuu ku saabsanaa in fahanka Soomaalida, fahan siyaasadeed, fahan dhaqaaleed, fahan bulshadii oo Soomaalida Si aan si khalada loo fahmay ayuu horta cabirayay kaas. Aniga sidaan haddaay aan ku dhahayay, waxaan ahay qofka oo jaamacadda hadda Baydhabo ku taalo oo ilaa 700 oo arday ay dhigato aasaasay ayaan ahay. 10kii sano lasoo dhaafay, 93gaan Soomaaliya imid, 88kaan imid, shantii sano lasoo dhaafay sanad kasto 5 bil markay ugu yaraatay ayaan joogay. Aniga waddankan aad ayaan ugu dhex jiraa.
Fursadaas aad waxbarashada ku bixinaysay hadda, jaamacaddaas aad furtay iyo waxaas soo ma dhumi doonaan marka aad madaxweyne noqotid?
Maya, maya, ma dhumi doonaan. Waxaan aaminsanahay aniga maanta tiina inaan wadi karo oo ummaddana ay ii baahan tahay. Maanta ii baahan tahay waxaan ka wadaa, waddankan wuxuu u baahan yahay qof dhibka waddanka yaallo, dhibka siyaasadeed, kan amni, kan dhaqaale fahansan oo waddankan hore u wadi kara. Qofkaas ayaan ahay aniga. Marka waxaan u malaynaa waktigii ayaa la gaaray oo qof saas camala loo baahnaan lahaa.
Sidee wax uga qaban doontaa amniga?
Amni horta amniga su-aal horta aada u weyn waaye oo wax sahlana ma aha. Amniga waxaan isleeyahay yani waa in horta la helaa boliis, military oo leh yani system kala dambeyn iyo meel loo raaco leh horta in la hela waayo macnihii. Taas horta waa taas. Because haddii amnigii dadkii hoggaan ku ahaa, booliiskii ha ahaado, nabad sugidii ha ahaato, haddii aysan iska warqabinoo hoggaan oo isku toosan oo meel loo raaco, meel lagu kala dambeeya uusan lahayn, dhibkeeday badan tahay. Horta taas insha Allah horta waa ka shaqaynaynaa. Teeda kale, amnigan usually marka laga hadlo waxaa laga hadlaa Al-Shabaab iyo dad macnaha ayaa laga hadlaa oo yani waan fahansanahay oo wadankii dhib ku hayo, laakiin waxaan kuu sheegaa marka oo laga hadlayo Al-Shabaab iyo arrimaha amnigaasita ku saabsan, ma lagu xallin karo qof madaxweyne ah ama qof prime minister ah ama qofkii wasiirkii difaaca ah oo inta uu tuuto soo gashtay wakti oo qarax dhacay dhahaya macnihii wallahi saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa. Aniga waxaan rabaa in horta militarigii la dhiso, booliiskii la dhiso, system oo yani kala dambeena loo sameeyo kow. Teeda kalene waxaan rabnaa horta in aan Al-Shabaab iyo aan fahanno barnaamijkaas. Al-Shabaab yaa waaye? Al-Shabaab ma aha military oo waddan kale kasoo duulay oo lala dagaalay. Haddii military, laba military ay isdagaalayiin, ama kanaa raaya ama kanaa raaya. Adiga imagine haddii dadka lala dagaalayo ay yihiin kuwii nala dhashay, kuwaan dhalnay, kuwaan dariska ahayn hadday yihiin, see ula dhaqme? Ujeedkeena annaga waxaa waaye horta in aan fahano. Annagoo securitygii, booliiskii, militarigii dhisayno ayaan haddana waxaan rabnaa in aan fahano Al-Shabaab iyo problemkeeda. Aniga waxaan ahay qofka fahansan dhibkaas meesha uu ka imaanayo, dhibkaas aan
Dhinaca dhaqaalaha marka aan fiirino, Soomaaliya waxay isaga tiirsan tahay dhaqaalaha dibadda ama caalamka ay ku tiirsan tahay. Sidee arrintaas maaragtay u maareyn doontaa?
Wallaahi horta su-aashaasna waa runtii su-aal aada u fiican. Marka aad u fiirisid dhaqanka iyo fikirka oo waddankan, hoggaanka waddankaanayta oo qaba, marka dhaqaale laga hadlo, marka inta ugu badan waxay ka hadlaan benziin ayaa la heli doonaa, gaas ayaa la heli doonaa, badiyaa macnaha ah wax laga qori doona. Horta waxaas ayay ka hadlaan macnihii, ma og tahay? Aniga hadda waxaan ku dhahay cawada haddii benziin la helo, waxaaba dhici kartabo yani awooddii iyo xirfadii iyo caqli iyo cilmigii oo yani benziinkaasi inta lagu soo saaro meel lagu geeyo wax lagu sameeyo Soomaalidii inaysan haysanin ayaa dhici karta macnihii. Taas waa siyaasaday ku xiran tahay, waqti dheeray xataa qaadanaysaa. Aniga waxaan leeyahay waddankan waxaa waaye baddiisa ma aha benziinka, baddiisa oo malayga ah, beerihiisa, ma fahamta macnihi, iyo xoolihiisa ayaan rabnaa inaan ku focus garayno macnihii, inaan kaas wajahna ayaan rabnaa macnihii insha Allah. Kaasna waa kan keliya oo yacni raagi kara macnihi.
Ma jiraa ama ma is leedahay haddii xilka aad isu soo taagtid musharax adag oo xoogaa tartan adag ku gelin kara adiga?
Ma umalaynayo, ma umalaynayo. Yani joy, aniga waxaan isku qiyaasoyaa inaan ahay yani qofka maanta marka cilmi iyo caqli iyo fahanka dhibaatada Soomaaliya ka taagan aan ka qabo, ma u malaynayay in qof kale oo hadda dadka aniga oo musharaxiinta aan u jeedo oo jiro oo aan isleeyahay qofkaas ayaa ku dhaamo.
Uma malaynaya in uu jira macnihii.
Adiga sida aad jeceshahay iyo mararka qaarkood xaqiiqda way kala duwan yihiin oo maaragtay isku mid maaha. Soomaaliya marka la joogo, siyaasiga inuu aad u hadal macaan yahay ama uu codkar yahay oo uu dadka hadalkiisa ka gadi karo, waxaa lagama maarmaan ah gacantiisana inay la socon karto. Nin maaragtay dhaqaale ahaan ku filan oo qancin kara xildhibaanada ma tahay?
Maya, maya, maya. Marka aan maya, maya, waxaan ka wadaa xataa aniga haddii oo dhaqaalihii horta qofka horta waxaad ogaataa dhaqaalahan qof asaga gurigiisa ka keenay ma laha. Ma fahantay macnihii? Qof adiga dhaqaalo gurigiisa ka keenay ma og tahay? Ma jira macnihii. Anigana dadkii aan ka mid ah horta dhaqaalihii meeshii laga raadinayo waan ka raadin karaa macnihii, waana ka raadinaya. Laakiin aniga sideedabo meel qofka qof unbaa siinaya dhaqaalihii, ama ahal ha siiya ama meel ha siiyo. Adu dhaqaala horta qof oo asaga millionaire ahaa oo jeebkiisa ku watay ma jiro macnihii. Laakiin aniga waxaan ka wadaa aniga fikirkaas oo dhaqaalahaas oo meel laga raadinayo oo meelaa laga keenay iyo la leeyahay koow iyo dadkiyaa la iibsana ayaanba kasoo horjeedaa macnihii sideeda.
Aan waxba la siin ayagana cod ma bixinayaan, soo maaha?
Fikir ayaa cod lagu bixinaa. Anaa kaa ballan qaaday taas. Fikir ayaa cod lagu bixinaa, waxaana dareensanahay in
Meelaha aad wax ka raadisay dowladda Maraykanka oo aad ka timid miya, mise maaragtay carabahan oo lacagay bixiyaan la dhahay waay?
Aniga anaa iswato. Professor Cabdi Maxamed Kuusow asaga ayaa iswato. Ummadda Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu u sheego barnaamijkiisa siyaasadeed oo ka duwan awood qaybsigaanayto oo la yiri waa xaq ma ahee waa xal. Annaga waxaan rabnaa wax oo runtii aan xaq ahayn xal ma noqon karo. Therefore waxaan rabnaa xaqii runta ahayd inaan raadino. Haddii ummadda aan u sheego, ummadda aniga lacagna igama rabto, inaan iibsadana igama rabto. Ummadda waxay iga rabtaa in aan noqdo qof waddankan hor u wadi karo oo daacad ah oo cadaalad ku shaqeeya.
Xildhibaanada hadda dooran wax aad la kulantay ma jiraan oo aad barnaamijkaaga kala hadashay, ayagana ballanqaad ku siiyey?
Ballanqaadka yani waa iska taqnaa ballanqaad oo hadda aniga oo registration oo ku qoran oo hadda aan leeyahay yani 30-aan haystaa iyo hebelaa macnaha 40 haysta iyo ma aha. Aniga dad badan ayaan u sheegay barnaamijkayga. Waxaan dareensanahay dad badan inay fahansan yihiin, dad badan inaan ka dareemay in waxa aan sheegayo ay runtii fahansan yihiin. Ujeedka ma aha meeqa tiraa qabtaa ma ii voode mise xisaabteeda maan ku jirtaa, ma aha. Laakiin aniga dad badan oo stateyada kulligood ka yimid ayaan aqaanaa oo aan la sheekaystay, ayaka barnaamijkayga maqlay, waxaan ka dareemay in ay fahansan yihiin barnaamijka.
Waay, intaan waraysiga soo gunaanadin, ma jiraan wax aad jeclaan lahayd inaad daawadayaasha la wadaagtid?
Aad iyo aad. Yani aniga runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa la gaaray waktigii oo Soomaalida say u dhan tahay oo dhan yaa ay waddankan dareemi lahayd inay ku karaamaysan yihiin. Waxaan rabnaa in aan samayno heshiis bulsho cusub oo qof kasto, shaksi kasto, bulsho kasta oo Soomaali ah ay dareemayso inay karaamaysan tahay, macnihi fiiri, inay karaamaysan tahay. Mar haddii oo qofka shaksiga ah, bulshada, macnaha qeybta jufada ay dareensan tahay inay karaamaysan tahay, waxaan heli karnaa waddan oo shaksi kasto, ummad kasto ay heegan u yihiin, ay u wada taagan yihiin ayaan heli karnaa oo isku darsami karo oo waddankan hor u wadi kara. Marka aniga Soomaalida waxaan ka codsanaa in ay ila qaadaan, ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, dadka waxbartay, inay ila qaadaan fikirkan dhahayo yani heshiis bulsho cusub ayaan wadnaa. Kaas waxaa waaye mid ay ummadda oo dhan ay karaamaysan tahay oo waddankaana hor u wadi kara macnaheed.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa Professor Cabdi Maxamed Kuusow oo stuudiyaha Goobjoog nagula sugan, waraysigana aan ka qaadaynay. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys R ayaa waraysiga la yeeshay. Annagoo isku duubanna waxaan idin leenahay nabadgelyo.